Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Akhyaarta qiimaha iyo qaayalahow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Alxamdu lilaah. War la qabaa xiise ma leh. Hore baan u sheegi jiray oo aan u dhihi jiray, nimankaa Xamar jooga ee mataqaanaa ee aan asal iyo farac aan ka soo sheekeeyey, waxa ay dabeecaddeedu tahay, dhaqankooda, dabeecaddooda, diintooda, waxa aan ka soo sheekeeyey nimanka maanta Xamar jooga ee Xamar qabsaday, mooryaanta, kuwa dhaca iyo boobka, kuwa isbaarada dhigta, kuwa guryaha islaameed ku jira ee maanta talada gacanta dalka gacanta loo gelshay. Horaa idinkugu sheegay, haddii la yidhaahdo hebelow madaxweynea lagaa dhigayaa, diinta islaamka ka bax, nacam, saas waay kulligood. Diintooda macaan waxay ku gadahayaan. Haddii la yidhahdo madaxweyne daa'imana lagaa dhigaya ee diinta ka bax, waa ka baxayaan. Waa ogtihiinoo ayagoo qur-aanka yaqaanaan, axaadiista yaqaanaan, oo ay og qaarkood ay xerow ahaayeen, xerow ayagoo ahaayeen, yaa markay Jarmal ka tageenoo Angela Merkel iyo mataqaana arkeen ay axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeena Moxamed khayru khalqillaahi laga wariyey ee saxiixeenka ku yaala Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, nimankii yidhaahdeen xadiiskaas faalsa waayo ma jiro yidhaahdeen, oo maanta taladii gacanta dalka loo gelshay, maxaa ka malaysanaysaa? Maxaa ka malaysanaysaa? Waa waxba, waxba wey. Xasan Sheekh, sida ila xog ogaal aan ku helayno oo sirdoonka nabad iyo nolol meel kastuu joogaa aan ku helayno, booqashadii ay shaacisay Villa Soomaaliya beejkeeda, 2 maalmood booqasho rasmi ah ayuu madaxweynuhu ku tegi doonaa dalka Imaaraadka Carabta ayay shaaciyeen, 2 maalmood oo ka bilaabanaysa maalintuu baxay. Saakay Muqdishoaan la hadalnay, eeraboorka Muqdisho saakay wax dhaqdhaqaaqa oo saa'id ah kama jiraan, dulumaadyadii caadiga ayaa ka jira. Magaaladii ciidan iyo lama geyn iyo mataqaanaa muxuu ahaa jiyad la xiro. Markuu wafdi imaanaya ama wafdi baxaya ammaanka la sugi jiray. Kaba sii darara, asagu wuxuuba gaaray in magaalado dhan la xiro maalintuu baxayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka bixi jiray madaxtooyada, Ceelgaabtuu mari jiray, dekadow ka dhici jiray, halkaas wuxuu ka geli jiray Iskool Bulisiyo, jidka Iskool Bulisiyo inta raaco dhac Iskool Bulisiyo raaco ayuu mataqaana xeradii Afisyooni ka geli jiray aeroboortka. Jidkan weyn iyo Maka Almukarama iyo lambar 4 iyo aaggaas ma mari jirno, wuxuu diidanaa shacabka in waddooyinka laga xiro. Laakiin Xasan Sheekh asagoo weliba halkaas marayaa waxaa la xiraa laamigii 30-ka ee Xamarjidiid ku yiilla ayaa la xiraa, laamigii 30-ka Xamarjidiid ku yiilla la xiraa. Waxaa la xiraa tarbuunkii iyo jidkii wadnaha Maka Almukarama warkeeda daa. Sidaas daraaddeed saakay wax dhaqdhaaqoo siyaadaha ama wafdi imaanaya uma eka xaaladdu. Wararku sida aan sheegaynay, shalay galabtigii ayuu ka baxay Imaaraadka, diyaarad qarsoodiya ka qaaday, halkaas ka qaaday. Wariyaashii, askarigii mataqaanaa astaanta ciidanka u taagnaa, astaanta qaranimada u taagnaana waa iska reebay, wariyaashiina waa reebay. Markuu baxayan ma raacinba, saas la ogaado. Waxaa la joogaa Tel Aviv baa la joogaa. Waxaan noo geynayana waa iimaanka baxyo, Alla ka cabsi ma jiro, diin la xusmeeyaa ma jirto. Masjidulqudus ee qibladii koowaad ee islaamka, ee markii laga soo tago Masjidulxarameyn laga soo tago, masaajidka labaad ugu fadliga badanna, maalin kasta inuu yuhuud nin yuhuuda ku kaadsho ninka aadaya shacabkaas Falastiin ee masaakiinta Allahu akbar, Allahu akbarta ku jira ee masaajidkaas dhagaxa ku difaacayana korkooda heshiis lagu soo garo.
Waddadii ay furtay Imaaraadka iyo heshiiskii Abraham fulintiisa haddii Xasan maanta u baxay, waxaa waaye isaguna xisaabta Ilaaha sugaysa, xisaabta Ilaahay ayaa sugaysa. Annagana Allah noo naxariisto. Qadiyadda Falastiin iyo Masjid Alqudus, haddii Carab oo dhan Israa'iil ay la heshiiso, annagu waa ka gaaran nahay, waayo islaamnimadu Carab keliya kuma soo degin. Annagaa islaam ah ku taagan dariiqii xaqa ahaa, haysta jidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii. Ilaahan ka baqaynaa. Diinteenna ma gadanto, mana gedmi doonto, mana gadanto diinteennu, mana gedmi doonto. Annagoo islaam ahaan dhalanay, annagoo islaamna waa dhiman doonnaa insha Allahu tacaala. Annagoo islaam ahaan dhalannoon ifka nimid oo aan nacbeen Yuhuud nacbeen, Qur-aankaa Ilaahay noogu sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga Xasan Weli ah waxaan aaminsanahay, iskaba dhaafe qof Yuhuudiya taabashadiisu xataa inay haran tahay, eyga haranka oo korkiisa iskaba dhaaf cuno laga mataqaana lala cunay inay waxaan ka aaminsanahay qofka Yuhuudiga inuusan bashar caadi ahayn, taabashadiisuba mataqaana inay tahay dembi, in korkiisa la taabto ama la salaama inay dembi tahan qabo. Aniga halkaas iga joogta, aniga markaa runta idiin sheego, halkaas ay iga joogtaa. Waana wixii aan ku arkay Qur-aanka ku arka waayo, Qur-aankeena waxaan ku arka waayo, iyo dhaqankooda xun waxaan ku arka waayo. Dadka masaakiinta Falastiiniyiinta oo Allahu akbar dhahaya, dagaalamaya ee difaacanaya garaacidda madaafiicda diyaaradaha casriga F-16-ka lagu garaacayo, hubka casriga lagu tijaabinayo, ee gabdhahooda maalin kasta la kufsanayo, la dilaayo. Qoys Falastiiniya, qoys Falastiini ah oo aan qof ka dhiman ma jirto, ma jirto. Xasuuqaas lagu wado. Maalin dhexdaas waxaan ku arkaya wargeys, waa idiin soo dhigi doonaa, Googlekan ka baara, waa idiin soo dhigi doonaa. Bayloodyada u dhashay dalka Imaaraadka Carabta ayaa la qaaday, waxaa la geeyey Tel Aviv, la geeyey Israa'iil la geeyey, ayagoo ku sameynhaya tababar. Markaasay waxay sameynhayaan tababar iyo dabrid, waxa la yidhahda dabrid. Markaasay bayloodyadii Imaaraadka Carabta ahayd waxay garaacayaan iyagoo la leeyahay dabridaad sameynaysaan, oo dabridku uu yahay inay garaacaan degmooyinkii ay Falastiiniyiintu lahaayeen. Waa idin tusa, waa idin soo dhigaa wargeysadaa qoray, waa idin keena halkaas idin soo dhiga, weliba Gulf News qoray, halkaas idin soo dhigaa. Arki doontiin Soomaaliya halkaasay joogtaa. Halka dowladda Qatar ay siiso masaariif shacabkaas Falastiin, waxay ka dhiman waayeen dowladda Qatar. Qoys kasta oo Falastiina bil walba wuxuu qaataa $200 oo masaariifay siisaa. Qoys kasta oo Falastiina oo ku nool Gaza iyo mataqaanaa dhulalka madax bannaan Falastiinta degan yihiin oo aan la haysan, $200. Hay-adda Bisha Cas ee Qatar ayaa u qortay. Foundationkaasna waxaa bixiya sanduuqa sadaqada amiirka baxsha $200. Qof ayu shaksi kasta oo Falastiin oo qoysa meel degan $200 dowladda Qatar siisa. Halka ay bayloodada Imaaraadkuna ay ka mid yihiin, la mid yihiin kuwa garaacaya Qudus, garaacaya, ku garaacaya madaaficda, ku garaacaya diyaaradda iyagoo wata. Xaqiiqo waayo taas, anaa idin xaqiijinayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay xaqana tusi, Ilaahu dariiqa xaqa nagu toosi, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Intaasaa leenahay, intaasaa idin leeyahay. Maanta Garbahaarayay ka shidan tahay. Waxaan u socdaa airportka, waxaan soo dhaweynaynaa wafdi. Waxaa noo imaanaya caawa, maanta noo imaanaya qayb ka mid a gabdhihii uu dhalay Marxuumkii madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, aabbihii ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Siyaad Barre, qayb ka mid ah carruurtiisii ayaa maanta halkan noogu imaanaysa, insha Allahu tacaala. Ayaan rabnaa hadda inaan airportka ka doonno haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, cadowga ummadda Soomaaliyeedna ha jabo, kuwa dabadhilifka u ah Yuhuudda Ilaahay nacaladay ayagoona nacalad ha ku dhacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.